بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigeennii 18aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeennii Nuuru Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin lisheekh Maxamed Albaajuuri Alkhudari. Dersigan 18aad wuxuu raacsan yahay dersigii ka horreeyey oo nimankii mushrikiintii Quraysh rasuulka kaga dalbayeen calayhi salaatu wasalaam inuu ula yimaado mucjizooyin. Waxaan soo sheegnay inay aad ula dagaalameen nebiga, ee la dagaalameen saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, in ay cadaabeen, wax walba hadday isku dayeen rasuulka iyo saxaabadiisuna ay tanaasuli waayeen. Waxay u wareegteen marka dhinacyo kale. Waxaa ka mid ahaa inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo direen nin oday ah oo Cutba la dhihi jiray, Ibnu Rabiicat Alcabshami. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay isku dayeen in ay wada hadallo badan oo kulligood meesha isugu shubayaan ay tahay in nabiga laga leexiyo hadafkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa marka waxyaalihii isku dayeen inay nebiga ka dalbaan wax lagu cajisgelinayo, aayaad inuu keeno, aayadahaasoo aad u tiro badnaa, qur-aankana wax badan uu ka sheekeeyey. Cashirkii hore marka ayuu cashirkan toos u raacsan yahay. Markii ay arkeen oo Cutba ay u soo direen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u soo bandhigeen oo dhanna uu aayado qur'aan ugu bedelay ninkii Cutba ahaa, isagoo yaabanna uu baxay. Sidaas ayaa marka qisadii hore ay ahayd. Dalabu alaayaati litacjiiz. Ciwaankan marka asal kitaabka ma lahan, anaa soo geliyey. Waxaan u soo geliyey maadaama cashirkii hore meesha ku istaagay, qisadan arrintanna lasoo dhexgeliyey Cabdullaahi, saxaabiga jaliilka ahaa Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum, oo markaa qisadana ay ka dhex baxsanayd, ayaa haddana qisadii wuxuu ku soo celiyey tacjiiska ay saxaabada rasuulka lagaga dalbaayey. Sidaas darteedan marka ta soo qaaday aan ciwaankan u sameeyey si ardayga ugu fududaado. Walamaa ra'a almushrikuuna, mushrikiintii kolkay arkeen, ana haadihi almataalib, in codsiyadan, mataalib waa codsi wax qofka laga dalbo waayo, ana haadihi almataalib, codsiyadan ama dalabyadan ay soo gudbiyeen, allatii codsiyadaasoo yacriduunaha ay u bandhigayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, laa tuqbalu minhum, inaan laga aqbalin. Yacni mushrikiinta markay arkeen madaalibtan ay soo bandhigayaan inaan laga aqbalayn, araaduu waxay dooneen an yadkhuluu, inay haddana soo galaan, fii baabin aakhara, dhinac kale ama albaab kale inay haddana ka soo galaan. Yacni mar xaggaas kaa soo galayaan, mar xaggaasi kaa soo galayaan, mar waxay leeyihiin lacag baan ku siinaynaa, mar waxay leeyihiin haweenaan kuu guurinaynaa, mar waa caynayaan sixir, marba albaabay ka soo galayaan. Marka markii ay arkeen wax alla wixii ay soo gudbiyeen inuusan rasuulka aqbalayn, waxay dooneen marka haddana inay dhinac kale rasuulka ka soo maraan calayhi salaatu wasalaam. Albaabkaas kalena wuxuu yahay, wa huwa albaabkaasi waxa weeye tacjiizu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo lagu dhibo ama lagu cajsigeliyo, lagu cusleeyo, bitalabi alaayaat, aayado in laga dalbo. Aayadahaasi looma jeedo aayado qur'aan la akhriyo looma jeedo, waxaa loo jeedaa wax mucjizo ah oo yacni dadku aysan samayn karin oo ghariib ah inay ka dalbaanay rabaan, sidii ambiyadii horeba looga dalbi jiray. Nabiyullaahi Saalix oo layidhi hasha ama buurtan hal ka soo saar. Aayadaha la sheegaya waa sidaas ee aayad qur'aan la akhriya maaha. Fajtamacuu, way soo urureen, way soo kulmeen. Marka waqaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Muxamed, in kunta saadiqan, haddaad run sheegayso, in kunta haddaad tahay saadiqan mid run sheegayo, fa arinaa, natus, aayatan, aayad ama calaamad dheh natus, nadlubuhaa minka, annaga aan kaa dalbanayno, mid un adi aa keenta ma ahane, annagaa wax kaa dalbanayno, wixii aan kaa dalbano natus bay dheheen. Haye, wahiya aayaddu waxay tahay an tashuqa lana alqamara, dayaxa inaad noo kala dhambasho, dayaxaan horteena ka muuqdo inaad kala dhambasho oo aad kala dilaaciso, firqatayni, laba gobol aad ka kala dhigtaan rabnaa. Mar walba waxayna fahmin nabiga calayhi salaatu wasalaam howshiisa inaysan sidaas ahayn. Waxaana keenaya had iyo jeeraale Dadka aan saxda ahayn ayaa waxay dadka ku indha sarcaadiyaan: waxaasaan samaynaya, qofaan noolaynaya, waxbaan dilayaa, waxbaan yani dabeecadaha lagu yaqaano wey waxa aan saxda ahayn. Lakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu u socdaa hadafkiisu waxaasoo dhan maaha, dayax la kala dhambalay iyo beero lasoo saaray iyo maaha, Ilaahay caabuda un weeye subxaana wa tacaala. Haddana markii ay dalbeen, fa acdaahu Allahu, alla wuu siiyey hadihi almucjiza. Wanshaqa alqamaru, dayaxiin wuu kala dhambalmay firqatayn. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka marka wuxuu ku yidhi iyagii: ishhadu, haddaba ka marag fura, mar haddii aad aragteen, qira waxdaaniyada alla subxaana wa tacaala, aayadda idiin soo bandhiga aqbala. Laakiin nimay meel u caddahay meel ka madow, hadafkoodu inay rumeeyaan ma ahayn. Wa hadihi alqisa, qisadan tan rawaaha waxaa wariyey Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, wa huwa Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay min asaabiqiina alawaliina, kuwii hore hore ee awalka ahaa oo saxaabadii dadkii hore soo muslimo hore usoo marnay taariikhdiisa. Ruwiyat canhu, waa laga wariyey Cabdullaahi, min duruqin kathiira, waddooyin badan ayaa looga wariyey. Wa rawaaha, waxaa sidoo kale wariyey Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu iyo wagayruhu way wariyeen. Wa rawaaha canhum, waxaa dhammaantood ka wariyey jamcun ghaziir, tiro aad u badan. Jamcun waa tiro, ghaziir badan wa jamci waa dad badan, ghaziirunna waa badan, kathiir wa. Xataa saara, ilaa uu noqday alxadiidu kalmutawaatiri, sida xadiis mutawaatir ah ayuu la mid noqday. Mustalaxa a ku barateen oo ama yani cilmulxadiidka, gaar ahaan mustalaxulxadiidka, in mutawaatirka loo jeedo wixii ay weriyaan dad aad u badan, suuragal aysan ahayn in ay been isku ballansadaan ama ay ku kulmaan. Jamc waa dad tiro badan oo ayna suuragal ahayn inay been isku urursadaan, waxa ay wariyaan ayaa mutawaatir la yidhaahdaa. Sidoo kale waqad dakarahaa, qisadan waxaa ka warramay oo sheegay alqur'aanu alkariim fii qowlihi tacaala, ayuu alla ku sheegay fii awali suurati alqamar, suuratu alqamar iqtaribtaa u naqaano waay, ayuu Ilaahay ku sheegay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru. Iqtarabat dhowaatay oo way soo dhowaatay asaacatu saacaddii qiyaamo, wanshaqa alqamaru, dayaxiina wuu kala dhambalmay. Marka qisadaasi markay dhacday, waxaa la rabay marka inay rumeeyaan oo ay ku qancaan. Laakiin qofka haddii marka hore daacad uusan ahayn, calaamad kasto iyo wax walboo la tusiyo kuma qanco. Maxaa dhacay marka? Fa xiinamaa goortii ra'ay ay arkeen almucaaniduuna, kuwii madaxa adkaa. Canaadka waxaa la dhahaa kuwa qofka madaxa adag waa mucaanid, qofka oo waxba aan madaxiisa gelin oo qallafsan ayaa mucaanid la dhahaa. Fa xiinamaa goortii ra'aa ay arkeen almucaaniduuna, kuwii qallafsanaa, markii ay arkeen haadihi alaaya, aayadatan alkubraa weyn, qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: laqad wallee saxarakum, wuu idiin sixray ibnu Abi Kabshata, ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Kabsha nabiga dhihi jireenoo taxqiiran ayay u dhihi jireen. Fa anzala allahu fiihim, dhex arrinkooda Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: wa in yarow, haddii ay arkaan aayatan yucriduu, way jeesanayaan, wayaquuluu, waxay dhahayaan sixrun weeye. Aayaddii dhammayd oo loo soo dejiyey meesha ay rumayn lahaayeen waxay leeyihiin sixrun weeye oo mustamirun, iska daa'imayo oo joogto ah, sixir joogaya wey. Marka wixii la tusiyana sixir waay leeyihiin. Intaa kuma ekaysanin. Uma intaa dabadeed sa'aluu, waxay weydiiyeen alrasuula sala allahu aleyh wasalam bacda dalika aayaatin ayay weydiiyeen, aayado kale. Marka laa yaqsiduuna, ulama jeedaan bidaalika, aayadahaas nabiga ay weydiinayaan, ila atacanuta, waxay u jeedaan un muxuu ahay mashaqayn rasuulka ay mashaqaynayaan, iyo walcinaada, madax adeeg iyo qallafsanaan. Hadafku aayadaha ma aha warniyahu si aan kugu garto wax muujinayo waxaas ii sheeg maaha. Qofka haddii uu ku yidhaahdo warniyahu arrinta aad sheegaysid hadday sidaas tahay si aan kugu garto calaamad isii, calaamad waa la siin karaya. Laakiin qofka hadduu hadafkiisa yahayba cinaad iyo madax adeeg, waxba kama tarayso aayad kasta uu akhriso. Fa minha waxaa ka mid ah an qaaluu, inay yidhaahdeen, kama fii suurati alisraa, sida suurat alisraa subxaan sida ku cad, waxay ku yidhahdeen nebiga, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina, ku rumayn mayno, laka adiga nabi Maxamedow waxaan aa wado haye, xataa tufajira ama xataa tafjura, ilaa aad soo burqiso, lanaa annaga, min alardi, ardada aad nooga soo burqiso, yambuucan, ilo.
Tafjiirka waxaa waaye wax inta ilo burqadaan oo dhulku ila ka soo burqadaan. Kow, ilaa saas aad samayso annaga ku rumayn mayno. Labo, ow takuuna laka, ama ay kuu sugnaato, jannatun, aseendo, beer weyn. Aseendada waxaa la yidhaha beeraha aadka u weyn oo geedaha waaweyn leh. Ow takuuna laka, ay kuu ahaato, jannatun, aseendo oo min nakhiilin, timir ah, wa cinabin, cinab ah, oo fatufajira, aad dhadhambasho, al anhaara, webiyo, khilaalahaa, dhexdeeda, tafjiiran, dhadhambalid. Webiyo, beero waaweyn oo aseendooyin oo dhexdooda webiyaal ay marayaan ilaa aad samayso ma kuu rumaynayn. Ow tusqida, ama aad soo riddo, assamaa'a, cirkii, samadii aad soo riddo, kamaa zacamta, sidaad sheegatay, calayna, korkeena ku soo riddo, kisafan, gabalgaballo. Oo nabiga markuu dhaho waxaan ka baqaya inuu cadaab idinku soo dego oo dhulka laydinla jaro oo cirka, marka waxay leeyihiin wixii aad sheegaysa soo daah. Ow tusqida, aad soo riddo, assamaa'a, cirkii, kamaa zacamta, saad sheegtay, calaynaa, korkeena aad ku soo riddo, kisafan, isagoo gabalgaballo ah. Oo amase ta'tiya, aad la timaado, bilaahi, allaha aad sheegayso, iyo walmalaa'ikati qabiilan, kafol kafol. Waxay dhaheen allah joogo, malaa'igtii ila socoto, waxaan soo adiga ma sheegaysid, de annaga hana soo hor istaagaa. Ama aw yakuuna, uu ku ahaado, laka adiga, beytun, guri oo min zukhrufin, dahab ka samaysan. Ow tarqa, ama aad fuusho, fi samaa'i, samada aad fuusho, oo aan ku aragno adoo samadii sii koraya, weliba hataa waan fuulay makaa yeelen. Walan nu'mina, ma rumaynayno, liruqiyika, fuulidaadii, xataa tunazila calayna, ilaa aad nooga soo dejiso, noola timaadid, kitaaban, kitaab oo naqra'uhu, aan akhrisanayno. Sida muuqata marka daa'iman wa abadanna muuqato, bini aadamku waxay wax ku qiimeeyaan waxa waaye wax farsamo ku saabsan. Qofaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo muslimiinta dib u dhaca waxaa u keenay fiir warshada ma leh, ee baabuurra ma leh. Marka qadiyadda laga hadlayo warshad iyo bir iyo baabuur maaha. Mucjisada marka laga hadlaayane qofka inuu cirka soo dumiyo ama dhulka dilaaciyo ama beero sameeyo, injineer ma ah nabiga calayhi salatu wasalaam. Keliya wuxuu u yimid inuu yidhaahdo war niman yahow, ilaahay ka baqa, hadaartin beerihiina samaysta eh. Marka iyagii waxay la aadayaan meel aan hooshiisaba ahayn, in mathalan dhulka la dildilaaciyo, biyo laga soo saaro, in muxuu ahaaye webiyo iyo ilo la dilaaciyo, in cirka la soo dumiyo, in guri dahaba uu galo, in cirka uu fuulo, waxaasoo dhan wax rasuulka hooshiisa maaha. Qur-aanka marka suu ugu jawaabay hadal yaroo kooban, walam yujibhum allah, ilaahay uma jawaabin arrinkaas, ilaa biqowlihi qul, waxaa ku tirahdaa nebi allow, subxaana rabbi, rabbiga yaa hufan, hal kuntu, ma ihi aniga, ma waxaan ahayba, ilaa basharan, bini aadam ama bashar oo rasuulan la soo diray. War aniga war qof bini aadan ah oo rasuul oo alla soo diray un baan ahay, waxaan kale aad igu xiraysaan shaqadeyda ma aha. Maxaa yeelay maxaa loogu sameyn waayo waxaan ilan ilaahay waa u fududahaye. Lianna allaha, maxaa yeelay alcalima, wuxuu ogaa, maa tukinuhu, waxa ay qarinayso, jawaanixuhum, laabtooda iyo quluubtooda waxa ku jiro ayuu alla garanaya subxaanahu wa tacaala, oo ah min atacanuti, maxaa la yidhahdaaye, mashaqayn iyo walcinaadi, qallafsanaan, wax canaad iyo madax adeeg iyo waxaas inay ka wadaan unbuu alla ogaa. Ee hadday arrintu tahay ee haddayba loo sameeya ay soo rumaynayaan waa loo samayn lahaa. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, mahmaa jaa'ahum, wax si kastoo u timaado, min albayinaat, mahmaa jaa'ahum, wax kastoo u yimaado, min albayinaat ah, ma rumaynayaan. Kama qaala jala dikruhu, siduu alla u yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati alancaam, suuratu alancaam alla uu ugu yidhi, wamaa yushcirukum, maxaa idiin ogeysiiyey, annahaa ayadu idaa jaa'at, hadday timaado, arrintu inay tahay idaa jaa'at, hadday timaado, aayad u timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynayn. Wamaa yushcirukum annaha aayadda idaa jaa'at, hadday timaado, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Saxaabada xoogaa waxay isdhaheen oo iska fiicnaan lahayd nimankan si looga gar helo oo looga dabageeyo, kaadi badan oo la gogol badiyaaye wax un loo keeno. Marka waxaa la yidhi maxaa idiin ogeysiiyey aayaddu hadday timaado inay rumaynayn? Bal wa kayfa yurjaa, seeba looga rajaynaya, alkhayra, wanaag, miman qaaluu, dad ku hadlay, kama fii suurati alanfaal, hadalkan suuratulanfaal ku yaallo dadka ku hadlay khayr iyo faa'iido midna laga sugi maayo. Maxay yidhahdeen? Waid qaaluu allaahumma, allow, waxay yidhaahdeen, in kaana, hadduu yahay, haadaa, waxa kan qur-aankan iyo diintan Maxamed uu sheegaayo, huwa alxaqu, inuu yahay, min cindika, fa amdir calaynaa, nagu soo haadi, xijaaratan, dhagxaan, min asamaa'i, cirka dhagxaan nooga soo hoobi, aw i'tinaa, ama noo keen, Bicadaabin, cadaab, aliimin, na xanuujiyo oo lana xanuujiyo. Walam yaquuluu, ma aysan dhihin, in kaana, hadduu yahay, haadaa kan, huwa isaga, alxaqu min cindika fahdinaa ilayhi, nagu hanuuni. Marka dad caqli xumada heerkaas ka gaaray rajo lagama qabo in muxuu ahaaye ay rumeeyaan oo ay xujooyinka loo keeno ama loo furo ay ka jawaabaan. Maxaa yeele nin taagan Ilaah waxa hadduu xaq yahay ihalaag ama icadaab, yani wax caqligiisaba uu u shaqaynayo waa si dabagedisan. Inuu dhahay ahayd Ilaahay waxaanu hadday xaq yihiin igu toosi, maxaasa sax ahayd. Haddaba wahaadihi tan sunnatun weeye oo min sunan alambiyaai ka mid ah. Arrintan in ummaduhu la weydiiyo, ummaduhu ay rusushooda weydiiyaan aayado oo markii la siiyana ay beeniyaan, wax nebigu ku bilowda ma aha. Wa haadihi tan oo in la weydiiyo ambiyada Ilaahay aayad sunnatun weeye oo min sunan alambiyaai, ambiyadii hore sunnooyinkoodii dariiqadii loola dhaqmay ah. Idaa ra'w, hadday arkaan, min tulaabi alaayaati cinaadan. Wa haadihi tan oo ah yacni arrinta hadda aan soo sharaxnay oo Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu siinin wixii ay dalbadeen, sunnatun weeye oo min sunan alambiyaa. Idaa ra'w, hadday arkaan ambiyadii hore, min tulaabi alaayaati cinaadan, hadday ka arkaan madax adeeg iyo wa annahum yadlubuunaha, inay dalbayaan, tacjiizan, laa yas'aluuna Allaha, Ilaahay ma weydiin jirin, infaadi hadihi alaayaat, aayadahaasi in loo fuliyo Ilaahay ma ay weydiin jirin. Sunnada la sheegaa waa taas. Sababta waa maxay? Kay laa yaxila, si uusan ugu degin, biqowmihim, tolkood, alhalaag, kamaa xasala, sida ku dhacday, licaadin wa Thamuuda wagayrihim, reer Caad iyo reer Thamuud iyo keyrkooda. Wuxuu ku leeyahay sheekha in waxii ay dalbadaan aan la siinin waa sunno min sunan alambiyaa. Maxaa yeelay ambiyadii horaa waxay ahaan jireen tolkood hadday ka arkaan inay aayada weydiinayaan liajli cinaad iyo madax adeeg iyo tacanut oo aysan hadafkoodu ahayn inay rumeeyaan, ma weydiin jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa hada huwa almuraad, kaana waa marka ujeedada, min qowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa loola jeedo, fii suurati Alisraa: wamaa manacanaa an nursila bilaayaat ilaa an kadaba biha alawaluun. Wamaa manacanaa, nagama reebayso oo nooma diideyso, an nursila, inaan dirno, bilaayaati, waxaa naga reebaya oo keliya waa maxay? Nagama reebayso ilaa an kadaba, inay beeniyeen ma ogiye, biha, aayadihii, alawaluun. Maadaama kuwii hore beeniyeen, kuwaana dariiqii kuwii hore unbay marayaan. Saa darteed marka wax alla wixii nebiga ay weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam oo u muuqdo tacjiis inuu yahay lagama yeelin. Maxaa yeelay haddii dayaxii dhambale ay dhaheen oo la kala dhambalay ay diideen, haddana waxaan kale ay daldalayaan ma qaadanayaan. Hadafkooda waa un cinaad iyo madax adeeg weeye. Arrin kaluu galay sheekha oo anu aad aan u fahmin, macnaha wax kale ma aha. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam sidaas oo kale ku dhacday, qiso ah ayuu soo qaadanayaa. Marka inuu iska dhaafa urooneed, laakiin waa iska akhrinaynaa. Waqad xasala, waxaa ku dhacay, lilmasiix calayhi salaam annahu Nebi Ciise lamaa waqafa, markuu istaagay, amaama Herodes ninka la yidhaahdo, dalaba minhu, wuxuu ka dalba aaya, falam yujibhu, kama ajiibin, ilaa talabihi, codsigiisii kama ajiibin. Ninkan ayaa waxaa u tegey dabcan Nebiyullaahi Ciise, wuxuu dalbay aayadu ka dalbay. Ninkan waxaa la sheegay markii hore Nebi Ciise inuu dhihi jiro ninkaas hala ii keeno, oo nin nebiga dhibay oo Baylatus la dhihi jiray ayuu dhihi jiro, ninkaas ninka dhibay aniha la ii keeno. Markii nebiga loo keenayna mucjizo iyo aayado ii keen iyo waxaasuu weydiiyey. Nebiyullaahi Ciisena kama jawaabin oo arrintii wuu ka diiday. Falamaa ra'aa daalika, markuu intaa ka arkay, sakhira minhu, waa ku jeesjeesay, waraddahu, wuxuu u soo celiyey, ilaa caduwihi Baylatus ayuu ku celiyey, bacda an kaana, markuu ahaa kadib, ya'safu, mid ka xumaado, calayhi, korkiisa uga xumaan jiro, yacni dhibka uu ku hayo, wayatamanaa ya'safu calayhi, mid u muxuu ahay murugoodo ayuu ahaan jiray. Bacda an kaana, markuu ahaa kadib, ya'safu calayhi, mid korkiisa u murugoodo oo ninkan cadownimada uu ku hayo waxaas ayuu ka xumaan jiray. Wayatamanaa, wuxuu rajayn jiray, liqaa'ahu, la kulankiisa. Wadalika, arrinkaana, madkuurun, waxaa lagu sheegay, fi lisxaaxi athalith walcishriin min Injiili Luuqa. Injiili Luuqa ayay ku taallaa, aanu kuley maaqaan Injiil Luuqahaas. Hada alamru, hada arrinku waa sidaas. Marka walamaa ra'a almushrikuuna, markii mushrikiintii ay arkeen, dacfahum, tabardarridoodii markay arkeen, oo maxay ka tabardaroodeen? Can muqaawamati almuslimiina, muslimiinta in ay la dagaalamaan oo ay muqaawameeyaan oo ay ka hortagaan, bilburhaani, xujooyin cad, taxawaluu, waxay isu rogeen, ilaa siyaasati alquwa, Siyaasaddii awoodda daa'imanna waa saas. Mar kasto qofka laga gar leeyahay ama aan xujada haysanin, markii uu arko in laga gar helo, mushkiladda ugu badan oo uu samaynaya waxaa weeye inuu dagaalamo oo dadkii laayo, xabsi ku guro. Maxaa yeele ma qancin karo. Maadaama uusan qancin karin, wuxuu isticmaalaa awoodu isticmaala. Marka hada alamru hada arrinku waa sidaas. Walamaa ra'aa markay arkeen almushrikuuna dacfahum, tabardaridooda, can muqaawamati almuslimiin bilburhaani, xujo inay ku muqaawamayaan oo isaga caabiyaan, taxawaluu waxay isu wareejiyeen, ay u gadoomeen ilaa siyaasati alquwa, siyaasaddii oo awoodda, allatii siyaasaddaasoo ikhtaarahaa ay doorteen qowmu Ibraahim, Nebi Ibraahim tolkiisii, cindamaa cajazuu canhu, markii ay ka tabardareeyeen oo ka caajiseen canhu xaggiisii, xaysu qaaluu halka ay yidhaahdeen: xariquuhu, guba, wansuruu, u hiiliya, aalihatakum. Maxaa laga wadaa? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam intuu u dabamaray baa wixii ay caabudayeen oo jijibiyey gebigood. Markii wixii uu burburiyey oo ka jijibiyey ayaa waxaa dhacday meeshaa la isugu yimid. Waxaa la yidhi ilaahyadii yaasaan u galay. Haddii la iswaraystay, xogtii la ururiyey, waxay yidhaahdeen: qaaluu fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nin Ibraahim la dhahaa mar kasta wax ka sheegsheegi jiray. Raadkiyaa baxay, Nebi Ibraahim waa lasoo qabtay. Markii maxkamadda lasoo hor istaagay, hadal yaroo gar ah oo qof kastoo caqli leh wuxuu ku fahmi karo ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: hadday ilaahye yihiin ha sheegaan iyaga ciddii wax yeeshay, midkaan u weyna weydiiya. Waxay yidhahdeen: a anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada, midkaan ayaa waxa ku sameeyey. Fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Dadkii afkaa juuqda gabay marka wax la sheega la waayey. Way isku noqdeen, waxay dheheen: hor idinkaaba yaab leh, idinkaaba gardaran. Faqaaluu inakum antum daalimuun. Kadib Ibliisa shaqadiisii qabsaday oo yidhi: muwaalintiin ma ilaah yaa hadlo? Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Kadib marka ay ka garheli waayeen, awooday isticmaaleen. Waxay yidhahdeen: xariquuhu, guba, wansuruu, u hiiliya, aalihatakum, kama fii suurati alambiyaai sida ku sugan. Amaa haaulaa'i kuwan fasdaaduu waxay ziyaadiyeen oo kordhisteen biladaa dhib calaa kulli man aslama, qof kasta oo muslimo inay dhibaan. Sababtana waa maxay? Rajaa'a saddihim, iyagoo rajaynaya inay ka hor istaagaan can itibaaci rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nebiga inuu raaco. Qof kasto isku dayo inuu soo muslimo way ka hor istaagayeen. Walam yatrukuu kamay tegin baaban ilaa walajuuhu way galeen. Faqaala markaasuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi: tafaraquu, haddaba kala taga oo ku kala yaaca, fi lardi, ardada Ilaahay ku kala yaaca. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle sayaxmiikum, wuu idin ilaalin doono, sayajmicukum, Allah idin soo ururin doono. Macnaha haddii dhib yimid oo dadkii la laynaayo oo dadkii la dilaayo, rasuulka wuxuu amray in ay dadku ardada Ilaahay ku kala yaacaan, ku tafaraaruqaan. Tafaraqu waxaa ku kala taga, kala yaac, kala aada, fi lardi, ardada Ilaahay ku kala socda. Fa ina Allaha sayajmicukum, Ilahay baa idin kulmin doona maalintay noqota. Marka haddee fil ardi waa weyn tahaye, maxaa la samaynaa? Intee aadnaa? Fasa'aluuhu waxay weydiiyeen can ilwajhi, xaggee ku dhaqaaqnaa rasuulka allo? Fa ashaara wuxuu u tilmaamay ila alxabasha, ardulxabasha ayuu u tilmaamay. Wuxuu yidhi: meeshaa waxaa jooga boqor, agtiisa aan laydinku dulminayn ama cidna laguma dulminin, kaas aada. Meesha marka waxaan ka fahmaynaa qofka haddii diintiisa u badbaadi waayo, cibaadadiisa uu gudan waayo, waxaa waajib ku ah inuu ka tago meeshuu Ilaahay uu ku caabudi karo inuu aado oo diintiisa iyo adduunyadiisana ay ugu badbaadayaan. Saas weeye. Meesha laga tagayo waa Maka Almukarama, dhulka loo socdana waa dhul gaalo. Maxaa yeelay meeshana diinta ku badbaadi weysay, xaggana diinta ku badbaaday. Sidaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisii wajhadoodii ugu tilmaamay. Saxaabadii oo baxay oo aaday hijradii ayaan wax yar ka qaadanaynaa. Hijratulxabasha, hijradii koobaad, hijrada xabashada alulaa ee koobaad. Laba hijraa jiri doonta, waa arki doonaa insha Allah. Markan waa markii koowaad oo saxaabada rasuulku yidhi bal halkaas ku kac, leanna qofka haddii xanuunka laga badiyo meel unbuu isaga dhaqaaqaya. Hijradan koowaad marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dad yar oo saxaabadiisii ka mid ah ayaa aaday oo dhaqaaqay. Ereyga hijrana waxaa laga wadaa qofka in uu meeshii diintiisa uu yani ilaahaysu ku caabudi waayo uu kaga tago meesha kale uu aado. Hadda laakiin wax kasta hijra iska dhahayaan, hijra ghayra sharciya, hijra sharciya, waxaasay daldalayan maanta oo dhan. Marka qofka meeshii uu lafihiisa ugu badbaadi waayo, diintiisa ugu badbaadi waayo, inuu ka tago oo uu aado meel diintiisa Ilaahay uu ku caabudi kara, hijra la dhaho.
Fa cinda daalika, intaa agteed, yani fa cinda daalika waa maxay? Markii rasuulka uu yiri baxa oo aada ardulxabasha, fa cinda daalika markaa agteed, tajahaza waxaa diyaar garoobay naasun dad oo saxaabada ka mid ah, lilkhuruuji inay baxaan, min diyaarihim guryahood ka tagaan, wa amwaalihim xoolahooda ka tagaan. Maxay uga tegayaan? Firaaran cararid darteed oo bidiinihim ay ula cararayaan, kamaa ashaara siduu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Yacni gurigaagii, xoolahaagii, ahalkaagii, dadkaagii dhan ayaa ka tegaysaa liajli illaahi wa liajli diinika. Wa haadihi tan waxay ahayd hiya iyadu awalu hijratin oo min Maka laga hijroodo. Wa ciddatu asxaabihaa, ciddada ama tirada asxaabteedna waxay ahaayeen 10 rijaalin wa khamsu niswa. Wa hum iyagu waxayna tiradoodu ahayd, magacyadoodana waxay kala yihiin, wahum yani iyaga waxay kala yihiin Cuthmaan ibna Cafaan wa zawjuhu xaaskiisa Ruqaya bintu Rasuuliillah. Cuthmaan waa taqaaniin, thalithu khulafaa araashidiin, iyo xaaskiisii Ruqaya ahayd. Wa Abu Salama wa zawjuhu, Abu Salama iyo xaaskiisii Umu Salama ahayd. Ha ku wareerin zawjuhu, zawjatuhu maxaa loo dhihi waaya ha dhihin. Sida fasiixa waa zawjuhu, waa ninka haddii la sheegana zawjuhu waa macnaa ereygan labada waa u dhigma sida fasiixa ah. Wa akhuuhu iyo walaalkiisa oo liummihi xagga hooyada ah, Abu Sabrata bna Abi Ruhm, iyo wa zawjuhu xaaskiisa Umu Kalthuum. Wa Caamir ibnu Rabiicata iyo wa zawjuhu Leyla. Wa Abu Xudayfata ibni Cutbat bnu Rabiica iyo wa zawjuhu Sahla bintu Suhayl. Iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Cuthmaan ibni Madcuun wa Muscab ibni Cumayr wa Suhayl ibni Albaydaa wa Zubayr ibn Alcawaam. Wa julluhum min Quraysh, dadkaani kulligoodna yani waa Quraysh. Wa kaana calayhim waxaa korkooda madaxa u ahaa fii maa rawa Ibnu Hishaam suu warinayo Cuthmaan ibni Madcuun ayaa madaxa u ahaa. Inta badan ma rabno inaan galgalno saasay ahayd iyo tafaasiil badan, maadaama kitaabka kii koowaad uu noo yahay, sidaas uu sheekhu usoo qaadaa ku soconayna. Fasaaruu markaasay u dhaqaaqeen calaa barakatillaah, Ilaahay barakadiisa subxaana wa tacaala ayay ku dul socdeenoo waa dhaqaaqeen. Sir calaa barakatillah, Ilaahay barakadiisa ku dhaqaaq. Markii dadka hadda ay baxayaan saasaa la yidhahdaa. Fasaaruu way socdaaleen calaa barakatillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisa iyo barakadiisa ayay ku socdaaleen. Walama intahow markay gaareen ila albaxri, badda markay gaareen, ista'jaruu, waxaaba Ilaahay waafajiyey dooni dad keentay oo alaab keentay oo bixi rabto iyo iyagoo meesha tagaa Ilaahay iswaafajiyey. Ista'jaruu waxay kiriisteen safiina awsalathum gaarsiisay ilaa maqsadihim, halkii ay u socdeen. Fa aqaamuu way ku nagaadeen aaminiina iyagoo aamin ah min adan dhib yalxaqu bihim soo gaaro, dhib iyo qaxar iyo rafaad iyo dilkii ayay ka badbaadeen. Min adan dhib ayay ka badbaadeen yalxaqu bihim soo gaaro min almushrikiina ka soo gaaro. Walam yabqa mana ku harin maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, maci nabiga la joogiisana kuma harin ila alqaliil, wax yar oo saxaabada raggii waaweynaa qaar yaroo ka mid ah ayaa nebiga ku haray calayhi salaatu wassalaam. Meeshaa marka waxayna tusinaysaa diinta nebiga uu keenay calayhi salaatu wassalaam dadka tadbiiqinaya waxaa ugu horreeyey usradiisa, qoyskiisa. Waxaa hijroonaya oo baxayo waxaa ka mid a fiiri gabadhiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama inantiisii, hadba saa u taqaano ereyga, yacni gabadhii uu dhalay nebiga ama inantiisii ayaa socoto oo ka muxuu ahay hijroonayso. Waxaa muuqanaysa dadkaani waxay ka tegeen gurigoodii, waxay ka tegeen xoolahoodii, ahalkoodii ayay ka tageen, waxay aadeen ardulxabasha oo cid u joogta lahayn, isku af ahayn, aysan aqoonin. Waxaasoo dhan waxa waaye liajli iclaa'i kalimatillaah iyo liajli diinta Allah subxaana wa tacaala inay fursad u helaan. Waxaa kaloo ghariib ah meesha laga cararay oo laga tegey oo hijrada laga samaynayo waa Makati Almukarama waaye. Waxa loo socdana waxa waaye ardulxabasha. Marka mar walbo ina alarda laa tudahiru axadan, arlada iyada wax ma dahirto, qofka qofkay ku xiran tahay. Qofka hadduu fiicnaadana meeshuu rab ha joogo oo Ilaahay ku caabudo, hadduu xumaadana meeshuu doono ha ku xumaado. Maka inuu joogana ku wanaagsanaan maayo, Maraykan ama Moosko inuu joogana ku xumaan maayo. Laakiin qofka waxa ama ku xumaanayaa ama ku fiicnaanayaa waxa waaye sida diintiisa uu ugu dhaqmo ama sida diintiisa uu uga fogaado. Hadba inta aad diintaada ku dhaqanto ama aad ka fogaato ayaa xumaantaadii wanaagaagu yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.